Nacabka mooye harka uma dhowaadin. Dhalaalada habeenkii dumalaysi boodo wax dhegaysa mooye dhacdid ma seexdee. Dharaartii adceeda labadaydan dhaayood ku dhugo nacabka mooye harka uma dhowaadin. Dhalaalada habeenkii dumalaysi boodo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel baa joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka taakuleenta ciidamada qalabka sida oo xiliyadan kale ka daawataan telefishinka qaranka Soomaaliyeed, stuudiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaa marti noogu ah Farxaan Xidig iyo duuliye sare Maama Asli Cabaade oo ka tirsan guddiga taakuleenta ciidamada qalabka sida iyo wacyigelinta. Farxaan iyo Maama Asli, kusoo dhawaada barnaamijka taakuleenta ciidamada qalabka sida. Aad mahadsantii xilligii iyo waqtigaan noo soo horteen. Barnaamijkan waxaa ku bilaabi doona hadduu Ilaah yidhaahdo Maama Asli, maadaama meel fog aad nooga timide. Maama Asli, bal ka waran adigoo ka tirsan guddiga taakuleenta ciidamada qalabka sida, bal muddooyinkii aad jirteen muxuuse yahay barnaamijkan taakuleenta ciidamada qalabka sida, adigoo noo macneynaya ugu horeyn?
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, amaa bacd, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii waxa weeyaan taakuleynta iyo wacyigelinta ciidanka qaranka waa arrin oo markii ugu horreysay, actionka ugu horreeyay oo madaxweynaheena sharafta leh mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo go-aan ku gaaray siduu ciidanka u dhisi lahaa, ciidan tayada kasoo saari lahaa, maadaama ciidamadii ay maaragtay waagii ay ciidamo beeleed ay noqdeen, sidii laisugu soo ururin lahaa ama training loo sameyn lahaa oo looga salgaari lahaa oo loo sameyn lahaa ay noqon lahaayeen ciidan qaran. Marka markii tababaro la siiyo oo brainwash lagu sameeyo oo halkaa dee laga soo saaro dad u bisil maaragtay oo ciidanka inay yihiin, markaa ciidankii qaranka lagu faani karo ayay noqonayaan. Saas daraaddeedna waxa weye hadda waaban aragnaabo ciidan rasmi ah oo tayale baanu leenahay. Runtii waa ciidan lagu faani karo hadda ilaa hadda aan haysano.
Waa tahay Maama Asli, aada umadsan tahay. Farxaan, waxay badan baa todobaadkii hore ama todobaadkii kasoo horreeyay bal qaadeen in xoogga saari doontaan. Bal ka waran taakuleenta ciidamada qalabka sida wacyigelinteeda, halkee la egta hadda?
Cabdiqaadir, waan kusoo dhowahay SNTV. Ummadda Soomaaliyeed ee daafaha adduunka joogtana waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hawshan nina korkiisa biyo kama dhowro. Ciidanka qaranka Soomaaliyeed inaan la isgarab taago oo maaragtay habeen walba ama waqti walba waxaan halkan u joognaa amaan u fadhinaa inaan maaragtay ka dhaadhicino sida kuwa khaldan wax looga dhaadhiciyey, inaan sida saxa ah ee wadaniniyada iyo iminka kolkaan Asli soo qaadaya dowliye sare, Allah khayr siiye, askartu wuxuu soo joogsanayaa ama aad soo hor joogsanaysaa oo naftiisa soo horay uu gaarigii soo garab joogsanayaa, hadduu qarxayo iyo hadduuna qarxayn waa nin naftiisii inoo horay. Soo marka waxa weeyaan wuxuu mudan yahay qadarin iyo sharaf. Waxaanse ka maaragtay uga barodiiqayaa ama aan leeyahay 100% ka raalli ahaada rag waxaa la yidhi habar fadhida legdin wax uga fil, rag qurbo jooga oo mar walba TV raadiyooyada ama caalamiga ama kuwan localka dalka ah la wareysanayo, ciidan lama jiro, maxay dalkan sidan sidan. Marka waxa weye ciidanku siyaasi maaha, waxa weeyaan waa dayrkii dalka, waa dayrkii aqalka xamasta iyo dadku ay ku noolaanayeen. Marka waxa weeyaan ragga dhagahooga waxa xun maqashiinaya, waxaan ka codsanayaa oon ka baryaynaa inay ciidankaas aflagaadada iyo maarata dhaliishaas aana lahayn. Africa ama adduunka lagama arag dalalka iminka dhibtu ay ka socoto ama maaragtay qolooyinkan nabadiidka ama diinbeenaadka wata ay qarxinayaan. Soomaaliya ciidanka qaranka siga oo qura ayaa diyaar u ah inuu gaarigii ag tago oo naftiisa u horo. Marka kuwa kalese waxa weeyaan meel kaley soo joogsadaan, gacmaha taag baa la yidhahdaa, maxay sidaas samee. Kolkaa waxa weya raggan waxaan leenahay inay maaragtay siyaasadoodu waa halkooga ama wixii siyaasad isku haysta, lase ciidanka aflagaadada in laga daayo. Ciidanka hadduuna taakuleyneyn Uuna garab gelaynin, isagu dhiiggiisiibuu u hurayaa oo caruur sidan ugu shaqaysanaya maaha dantiisa u raacay buu raaci lahaa. Isaga dantiisa waxay noqotay inuu inaga dhiigga inoo daadiyo. Dhiigga uu inoo daadinayana waa inaan qadarin iyo qiimeyn iyo xushmad aanu haynaa. Marka waxa weeyaan Asli walaashay duuliye sare, Ilaahay khayr ha siiye, iyada iyo Saladarbi oo kale iyo Nakruumi iyo gruub badan, waxa weeyaan wadaniyiinta ku jirta iyo siday dalka ugu helan ama ciidanka ay qalbiga ugu hayaan, waxaan ka baryaynaa in Ilaahay Soomaali qalbigooga saa wada gesho.
Waa tahay Maama Asli, sanadkan mar labaad ayaad soo laabatay, dalku soo laabatay. Waxaa ognahay 6 bilood ama muddo aan badnayn inaad Maraykankii hadda ka timid, dalal badan South Africa oo kale, Yurub qaybo ka mid ah ayaa kulamad ku qabateen. Bal ka waran, maxaa idin qabsoomay?
Wallaahi waxa weye waa halgan xoog leh weeyaan, ma sahlana. Waxay u baahan tahay time and effort in lagu bixiyo, sababta ah waxa weeyaan markaad leedahay taakuleynta ciidanka, waxa ugu horeeya, actionka ugu horeeya ood bixinaysa waxa weeye waa inaad dadkii wacyigelisaa, siiba dhalinyarada. Dhalinyaradiina waxa weeye dad baana weligood ama xagga ku dhashay ama dagaaladii kadib dhashay ama ku dhex dhashay oo wax wanaag iyo aynan arag, dowladnimo aynan arag, wax maaragtay waddan nabada aynan arag, yani maskaxdooda ku qufulan Soomaaliya inay weligeed saas ahaan doonto, oonay garanaynin ama fahmaynin waddankeena inaan nabad aan ka dhalin karno. Nabaddan sidee loogu dhaliyaa? Ilaahay ka suko subxaana watacaala. Waddanka hadduunan ciidan lahayn nabadgelyo ma imaanayso. Oodi dhacmeed see u kala koreeyaan baa loo kala guraa. Marka waxa weeye ciidanka marka la leeyahay taakuleenta, waa runtaa walaalkii Farxaan baan hadalkiisa sii tixraacayaa. Dad fara badan baa jira oo diaspora ah oo halkaas raaxa isaga nool oo maaragtay fadhi ku dirar ah oo hadal been ah, been abuur sameynaya, ummaddii doonaya inay niyadda ka jebiyaan oo raba in leeyihiin war wax ciidan la yiraahdo lama hayo, Soomaaliya ciidan weligeed ma yeelan karto, yacni doonaya inay dadkii niyadda ka jebiyaan. Waa been weeye, ha maqlina Soomaaliya, ha maqlina. Aniga hadda xaadirka ah ee jooga Muqdisho, wallaahi markaan jidadka marayo waan ooyaa markaan arka askartii oo qoraxda milicdaa taagan ee askarigaa u heelan ee maaragtay naftiisii dhiiggiisa duruufta ku shaqeynaya, dhiiggiisii iyo maalkiisa wixiisa dhan u huray, nafsadiisa, nafsada wax ka qaalisan ma lahan, nafsadiisa u huray ee gaarigaa halkaa ka soo socda una garanayn wuxuu yahay, una garanayn wuxuu wado, ee haddana markii waalidka dad waayeela arkaan halkaa dariiqii maraya ku ordaya, gacanta qabanaya, caawinaya, marna xaggii shacabkii caawinaya, marna xaggii nabadgelyadii fiirinaya.
Duruufta ku shaqeynaya.
Runtii waxa weye waa wax laga qiiroodo wey, waa wax lagu faano wey, waa wax la taakuleeyo wey. Ciidanka marka laleeyahay hala taakuleeyo, ma aha ciidan meel iska fafadhiyo oo la iska taakuleynayo. Ogaada inaad garataan Soomaaliyey, ciidankaa naftooda idiin huray ee dalkoodii u huray naftooda inay maarata dhiigooda ay u bixiyaan, in gacan la siiyo waa waajib, waa muqadas weeyaan.
Waa tahay, tribkii hore imaaneysay dhalinyaro qurbajada kula socota saa aragnay. Bal ka waran dadka Soomaalida, makula tahay inay waxay leeyihiin ka qayb qaadashada dib u dhiska ciidanka qalabka sida?
Aad bay uga heelan yihiin, nacam. Sababta ah mar kasta markaan annaga aan wacyigelinta aan bilowno oo waxaan aragnaa markaan rabno inaan maarata hoolka lasoo qabto oo la yidhahdo yaa yimaada, waxaa yimaada dad maaragtay wacyigelin u socda. Waxay leedahay anaga dowladdaas waxba nagama gelin, waxba anaga maxaa dowladnimo naga galay, macaarad baa nahay. Markaas waxaan idhi macaaradka naftigiisaa rabaa, macaaradka naftigiisa hala iigu yeeso, Soomaali maa soo dad walaalahay ma ah, macaarad iyo maxaafid waxay rabaan ha noqdaan, hala iigu yeero. Markay maqleen in Asli ee taa ruuxa yimid iyo yirahdeen okay dowlad waxba nagama, laakiin maama Asli waa u imaanaynaa, khayr Allah idin siiyaan iri. Marka waxaa dhacday for example in maaragtay dadkii aan ballaminay 7 o'clock, 7 p.m., waxaa dhacday dadkii inay niyadoodii ay isbedeleen, qalbigoodii isbedelay. Ilaahay baa muqallib alquluub ah. Marka subxaana watacaala inuu quluubtoodii inta isbedelay ay 3 p.m. hoolka lasoo buuxiyey. Taa maxay ku tusaysaa? Wanaagga iyo dowladnimada iyo wadaninimada iyo ay tusaysaa dadkan in waxyaabo maarata ay riyoonayaan dhalinyaradan oy practice ayna samaynaynin. Markii aan wacyigelintii aan bilownay oo aan inaan wax u sheegno aan bilownayna, waxbay garaadsadeen, way fahmeen, way iska dhaadhacsiiyeen. Markiiba khudbadihii socota ayay hadleen, ayay waxay yidhahdeen ballan waxaan ku qaadaynaa markaad naga tagtaan Inaan annaga guddi iska saarno, isxilqaano oo aan ciidankeena aan taakulayno, taana waa wax lagu faani karo. Marka waxa weeye dadkii arday waxay u baahan yihiin, arday ha ahaadaan ama shacab ha ahaadaan ama dad waaweyn ha ahaadaan ama dhalinyaraba ha u badnaadaane, way u heelan yihiin inay ciidankooda taakuleen. Diyaar bayna u yihiin meel kasta oo tagtaba. Wallaahi ciidan markii lasoo hadal qaado hadda ummaddii way bislaatay, dowladnimay rabaan, nabad bay rabaan. Marka way bislaadeen, waxay u bisil yihiin waddankooda inuu nabad noqdo. Waxayna ogaadeen meeshan in faragelin shisheeye ay ku jirto. Soomaali waa Soomaali, Soomaaliya Soomaali baa leh. Laakiin waxa weeyaan maxaa la rabaa? Dadkii in laga dhaadhacsiiyo, la wacyigeliyo oo loo sheego. Marka dadka maxaa la bini aadamka wax sheega wax isku gartaan, xoolahana ursa isku gartaan. Marka haddaadan wax u sheegin suu ku garan karaa wiilkan shalay dhashay? Waa inaad la hadashaa oo positive way aad dhinacaas aad ka martaa. Soomaalida waxa weye waxay yaqaanaan dadka diasporaha si u badan yihiin, sorry about that, laakiin dadka waxay u badan yihiin, the majority waxay u badan yihiin in xagga negative wayga ay ka hadlaan, waana khalad. Waa dad iska istareexaya, waa dad shaqo haysta, waa dad mushaharkoodii haysta, loomana baahna inay ka dhigiya. Qofku waa inuu damiir leeyahay, qofku waa inuu maaragtay uu hadaf leeyahay, waa inuu dadkiisii hadduu isagii isku filan yahay, ogow yaa kaa dambeeya. Dadkan walaalaha ee maalinta dhiigga daadanaya ee rafaadsan waa inaad ka fikirtaa. Ilahay muxuu yiri? Watacaawanu cala albiri wataqwa walaa tacaawanu cala alithmi walcudwaan. Marka insha Allahu tacaala way soo hagaagaysa, wax kastana waa step by step, laakiin annaga waan push garaynaynaa ilaa maaragtay aan ka salgaarno hadafkeena insha Allahu tacaala.
Waa tahay, waa mahadsan tahay Farxaan. Wacyigelina qayb ka tahay in ciidamadii la wacyigeliyo, habdhaqankii dadku la dhaqmi lahaayeen iyo Muqdisho waxaa goobaha ama xalimaha tarsiyada tagtay.
Sax.
Marka hore dowlad goboleedyada ma tagteen oo ilaa hadda sida ciidamada dowladda meel bay joogaan ay u noqon lahaa ciidan qaran ka matelo oo iswada haysta oo wacyigelin dhamaystiran u baahan?
Sax. Maasha Allah. Cabdiqaadir, horta dowladnimadii Soomaaliya, qarankii Soomaaliya inuu soo noqday calaamado, horta qaraxyadii dhacay, intii dadkii ku dhintay ee ku laagay, intii dhimata Allah u naxariisto, intii maaragtay dhaawacana Ilaahay noo boogadhayo, agoontii ay ka tegeen iyo calankii dadkii ay ka tegeen, askartii iyo shacabkiiba waxaan leenahay samir iimaan dhammaantiin Ilaahay naga wada siiyo. Waxaan anu arkaa sawir kaa ka duwan oo qurux badan ayaan mar walba ummadda u sheegaa. Dad badan fiicantii ma mooga, dad baa yidhaahdaa ani Farxaan Xidig haddii la yidhahdo in la yidhaahdo waxsan sheege. Marka Ilaahay ha aqbalo hadalkooga. Waxaan idhahdaa Carabtu hadday iyagu qaadi jireen saddex qof ama afar qof wakiil ka noqonayaan, ama rumayse ama ha rumaysan, qofkiiba 60 qof iyo in ka badan ayuu ka noqonayaa wakiil. Soomaaliya kolkaa waxay shaqada way neceb yihiin, ama sida uu dee abwaankeenii hore yidhi, bisadu kalluunka way jeceshahay, biyay ku jirtaa. Marka dee laisla waade. Marka kolkay guri hadday soo gashana meesha ugu raaxada jecel iyay fadhiisataa ama sexataa. So marka waxa weyaan Soomaalidu waa sidaa bisada oo kale oo way raaxa jecel yihiin. Ilaahay baana siiyey inay raaxaystaan oo khayraadka badan ee adduunkuna lahayn inay helaan. Dee kolka Ilaahay waa inaan ugu mahadnaqnaa intaan maaragtay. Markaa goboladan aad weydiisay, waxaan aad iyo aad uga xumahay ayaamahan kugu dhimay kaa dhimay dadkan Soomaaliya ee islaynaya, ee waxay isku laynayaanna ay tahay biyo wax yaroo hoose. Khayrka ka badan ama khayraadka ku jira ee ka badan ee laga dhalan habaabinayo ayaa ka badan. Soomaaliya haddii og tahay waa dameer malab sida. Dameerku hadduu malab sido dee lama oga dee.
Isma oga.
Marka Soomaali anigoo macayo de waan ka dhashay eese de waa dameer malab sida, sababtoo ah adduunka waxaanan ay lahayn oo dhan buu Ilaahay ku manaystay. Hadday noqoto hablaha Soomaaliyeed, makeupkan gaalada iyo madow iyo dadka kale ismariyaan oo dhan, Soomaalidu way ku dhashaanba sidii makeupkii la doonay. Marka waa wax cajiiba. Marka waxa weeyaan aan u soo noqdo ciidankii booliska ee ayaantii dhaweeytay 75 guuradii sameynayay, goobjoog baan ka ahaa. Waxaan fadhiyey meesha shacabkaan fadhiyey inaan daawado. Qushuuc baa igu jirtay, sababtoo ah anu dee ma arag Soomaaliyadii hore, se dee tan onti waxaan ka daawaday YouTube-yada. Tuka qurux badan baa soo socota oo technologia waayo tii hore technology ma jirin, waxaan casrigee dambe. Marka iyo dhalinyartii jaamacadaha ka baxday caawana waxaan aan Aan barnaamijkan daawanayey oo Doctor Abi waxaan Mahad Shiine, ciidanka cusbitaalka xoogga haysta, Doctor Shiine baan wada sheekeysanayna cisho dhaweytana aan YouTube-ka ka arkay 81 dhalinyara oo jaamacada ka baxay oo dhakhtar iska shaqaysan lahaa ayaa dhakhtarkaas oo aan aniguna isma faanayo qaybaan ku daray oo dalkooga u huray inay dhakhtar ciidanka naftooda u huray ee dalka xoreynaya inay meel walba ay joogaan ku daweeyaan. Marka waa wax sawir qurux badan baa soo socda. Markaa Soomaalidana intan canaanta malaha bar baa ku yar jiras inay deg deg wixii dalkii uu markaaba hore kac sameeyo. Wuxuu u baahan yahay dhidid, in loo dhidido, in loo samro. Taakuleynta ciidankan habeen walba halkan u fadhinana waxaan hubaa 100% inaan ka midho dhalinayno, sababtoo ah sawirka noo muuqda. Asli walaashii kalaman hadal eese inaan kala hadlo yar fanaan oo Soomaaliya oo Soomaali ugu Soomaalisan baan u maleeyaa, Kaynaan fanaanka iyo fanaan Nimcaayare. Waxaan doonaynaa inaan fundraising ay sameeyaan, ay ciidanka u sameeyaan, oo dhakhtarka xoogga inaan xoogga saarno, inaan isku tashanno, Soomaali siday iskugu tashanayso 100%na waan hubnaa inaan ku guuleysanayo.
Waa tahay. Qorshihiina miyaa ku jira inaad Muqdisho keentaan si ay u arkaan laftigooda dalkii iyo ciidankii in arkaan miyay ku jiraan mise bandhigyo kale aad ku qaban doontaan dalka dibaddiisa?
Maya, maya, waa Yurub, Maraykan, sababtoo imika xilligan waa qabow iyo Yurub. Marka kolkuu cadceedu soo baxdo, dhulku kululaado, dadku soo baxaan, waxaan doonaynaa inaan dowlad iyo shacabba inaan isgarab taagno oo raggaas hawsha aan ku guulaysano. Soomaalina wax weeyaan way isku wada dayataa. Iminka inta dad dhalinyara ee mid walba doonaya inuu wixii ay dibadaha ku soo arkeen inay ku dabaqaan, welibana cimiladu waqtigii u fasaxaya, cimiladu u fasaxayso. Halkaa cimiladu kuma fasaxayso in 6 bilood oo dhan baad rarnaanaysaa oo heerye sidanaysaa. Halkan waxa weeyaan sanadka dhan 12-ka bilood garan baad xidhnaanaysaa. Marka waa deeq Ilaahay.
Waa cimilo, alxamdulilah, Ilaah noo barakeeye.
Boqolkiiba.
Maama Asli waxaa ka mid ahayd duuliyaashii haddana haweenka ahaa ee Africa, markii la dhaho Soomaaliya oo laga tago Africa ay ka mid ahayn. Bal ka waran, maxaa dareemaysa maadaama hadda aad ka shaqeynaysa ciid wiilsa lagu sameeyey bersamaadkii in la heli karo makula tahay?
Nacam, insha Allahu tacaala waa la helayaa, waana la gaarayaa biidn Illah. Sidaan ku soconno waa xooyo guul baa ka dhalan doonta, sida walaalkii Farxaan yiriba, maasha Allah. Waxa weeye berisamaadkii runtii waa siduu sheegay, technologygan iyo waxan ma jiro, waa runtiis. Hadda anigan kula hadlaya F-16 baan ku duulaa, diyaarada Maraykanka dagaalka ugu dambeeya.
Sax,
Marka waana every Friday nightna waxa weeye xabad rid baan sameeyaa, anigoo niyadeyda ay ayaga xagga u duulaya, laakiin aniga niyadeyda Ilaahan baa og. Wa asiruu qowlakum aw ijharuu bihi inahu caliimun bidaati suduur. Marka waxa weeye qalbigayga waxaa ku jira inaan insha Allahu tacaala maalin uun inaan ciidankeena cirka aan soo noqsan doono oon diyaarado heli doono biidn Illah, oo aan insha Allahu tacaala haddaan noolahay soo noqdo, maadaama anigana instructor aan ahay, oo aan soo saari doono gabdho Soomaaliyeed iyo wiilal Soomaaliyeed oo duuliyaal ah biidn Illah.
insha Allah, insha Allah, maasha maasha Allah.
Bal ka waran muddadii dalka burbur ku jiray, waxaa laga yaabaa adduunyada dadku waxbay barteen, cilmi baa la bartay, in dowlad la helaayo, in diyaarad dooli la barto, in waxaa la barto. Soomaalida waxaan is leeyahay kuma jirin. Dadkiinan qabuurada ah ee intaasoo san shaqeyna haddana dalku u baahan yahay. Hadda maxaa aragtiya ku daraysan dalka si loo helo ama dib u kabasho wanaagsan loo geliyo dadka?
Insha Allahu tacaala waxa waaye horta midda ugu horreysa inaan midnimada muujino. Midnimada waa shay qaali ah. Midnimo markaan annaga Soomaalida aan midnimo muujino oo aan midaysannahay, wax kasta uu noo sahlanaanaya biidn Illah. Sababta haddaan kala dhantaalanahay oon kala jeedjeedno oon kala waxyaabahan oo maaragta oo faragelinta shisheeye nagu jirtayna kala qaybinayso, kala qaybiyo xukunta ay ku jiraan, inta layska ilaawo. Hadda waa la baraarugay, dadkii way soo bislaanayeen, sidii hore ma aha. Ama xag qabiil ha laga maro ama xag siyaasad kale ha laga maro ama wax kale, ummaddii waxaa siiba dhalinyarada aad bay hadda wax u fahmaan. Waagii hore dameerdhaan raacday bay ahaayeen, laakiin hadda dhalinyaro wax baratay baa soo baxday. Waa mustaqbalkii dalka. Annaga waqtigeena waa soo qaadanay, idinka way mustaqbalkii dalka. Annaga waa inaan dabada idinka riixnaa oo nidhaa nahaye maamo, socda socda socda, nahaga na hogaamiya inaan idin raacno, oo waxyaabihii maaragtay oo nooga baahan tihiin la taliyaal aan idin noqono.
Oo khaladka idinka celin may sidan maahay saas yiraa inaan iraahno. Laakiin insha Allahu tacaala waxa waye way soo noqonaysaa biidn illah, si wadanka sharaftii iyo wanaaggii iyo haybadii uu lahaa biidn illah. Taas waxaa 100% way soo noqonaysaa. Tallaabada ay hadda maanta madaxweynaheena khayr Allah siiye iyo ra-iisul wasaareheena khayr Allah siiye, Mr Khayre, Khayre, Khayre badne, khayr badne, insha Allahu tacaala Xasan Cali Khayre ra-iisul wasaareheena iyo madaxweynaheena Maxamed Cabdullahi Maxamed Farmaajo, waxa weeye waa team, good team oo Ilaahay isku soo hagaajiyey. Wax kastana waxa waaye waa waxaan Alla qadarina ma dhacaan. Sababta ah waagii hore waad ogeydeen, markii dowlad kasta la dhisaba, marka ugu horeyso dhowr bilood kadib madaxweynehi iyo ra-iisul wasaarihi iska laalaada. Marka taa ma dhicin. Waxaa halkaa kaaga muuqata ummadda inay soo bislaatay. Ummaddii waxaana Ilaahay baa iska wata, waxaan Alla qadarina ma dhacaan. Waxa waaye dhib, ina maca alcusri yusra. Ya waxa waaye dhib waa Soomaali way soo martay, laakiin xilliga waxaa lagu jiraa insha Allahu tacaala wanaagga iyo khayrka ay Soomaali ku dambeyn lahayd biidn illah. Marka midnimada in la muujiyo, wax kasta wuu iska imanayaa. Ciidanka cirkuu hagaagaya, kii baddaa hagaagaya, kii dhulkaa hagaagaya, shacabkii baa hagaagaya, horumarkii baa la higsanaya. Marka insha Allahu tacaala markaas cadowgeenna wuu noo jabayaa haddii Ilaaha idmo.
Waa tahay Farxan, dad badan waxaa jira baraha bulshada soo dhiga in ay rabaan meel ay kusoo hagaajiyaan.
Si fiican.
Bal ka waran, maxaa idin diyaarsan oo dadka haddii ahaan lahayd Facebook iyo ama ciwaano kale oo pages oo dadkii idinla soo xiriiraan, bal maxaad haysaan?
Sax. Sax. Waan arrintaasi horeyba waa loo dhisay inaa maaragtay akoontiyadu tuugmaxada noqoto oo ah.
Marka laga tago akoonada, ciwaano kale oo dadka idinla soo xiriiraan ma haysaan?
Maya, may, waxaan diidaynaa jaantaar rogan inay noqoto. Haddii wixii la cayimo oo si dariiq toosan la mariyo, haddii qof kastii la yidhahdo fanta shurfulaad la yidhaahdo dee jaantaar rogan, waxay noqonaysaa inuu qof kastii oo ku hoos gabado oo wixii hadhow talana ceeb guddigii ha u soo jiido. Marka waxaan doonaynaa wixii hawl guddigu loo qabanayo ama uu qabanayo oo ummadda Soomaaliyeed oo qabanayo inay tuugmaxda noqoto oo qofna lagu eedeyn, qofna wax haba yaraatee mudmadow laga arag. Asli Cawaale maaragtay Allah khayr siiye oo Ilaahay cimriga iyadiyo inta badan ee wadaniyiintaba Ilaahay noo daayeen, inta ay maaragtay waxoogaa inta falceliskii iminka waagii dhaweysay siday wax u yar dhacdhacayeen social media ama dadka maaragtay bulshadu ay ku kulanto, waxa badan iminka inta saxa ka hadlaysa. Hadday awal khaladku badnaan jiray, waxa weeyaan Soomaaliya inay halkaa un fadhido oo dadkeenu ducafo ahaado oo la yidhaahdo dadkii baryootamayay, dadkii adduunka sida ka hadhay, anoona ahayn haddana sidaa oo ninka ugu nimcadda badan aan ahay inaan haddana baryootamo, dee waa inuu caqligu shaqeeyo. Deedeed qabiil qabiil qabsan kara ama qof qof qabsan karaa ma jire. Dalkan wuu inaga badan yahay. Waxa inaga badano oo qura anu waan soo arkay Jubbaland baan soo arkay, gobollada waan in badan baan soo arkay, Hiiraan baan arkay, Puntland baan arkay, Jubbaland goobooyin baan tegey. Wanaya goobooyin oo quraan ugu filan ilaa intaa yare Kismaayo arari agagaarkeeda baa Soomaaloo dhan ku filan. Ilaahay mooyaan dee waxaan qalabada siduu Ilaahay uga qaaday ummadan maaragtay dhanka ka filin kalaa u socdee, Ilaahay filinkii wuu naga dhameeyey. Haddeete Soomaaliya dib uma noqonayso, horey u socota mooyaan. Taariikhda waa inay galaan. Iminka waagii hore, Cabdiqaadir, lama oran jirin ama may jiri jirin wax history qofkii la baaro la yidhaahdo muxuu ahaan jiray. Iminka haddaad maalin meel khaldan ama si u kuftay ama si aad wax u tiri, wuu duuban yahay. So marka waxaa loo baahan yahay Soomaali inay ku tartanto wanaagga.
Waa tahay. Waxaa kaloo jiro dadka ciidamada qalabka sida ciidamada ama ku dhaawacma ama dhinta, waxyaaba ka soo gaartay ayagoo dalkooda difaacayo, dhib kale oo kala badan yahay.
Sax. Sax. Sax.
Bal ka waran, ma jiraan wacyigelin kale ama gurmad kale oo dadka ciyaalkaas agoontaas oo kale aad u fiirsaan iyo ama waxyaabo kale aad samaysaan, ma jiraan?
100%. Waxa weeyaan ciidan asluubta waa adiga arkay taliyaha Bashiir, booliska, ciidanka militariga. Waxaan in haddeeta lagu tartamo. Anigu welibana waxaan wadnay inay dhici karto inuu qofba dadka qurba joogta ah, askari kasta oo Ilaahay maaragtay naga oofsado oo dalkiisa dhiigga u horo oo ku dhinta, ina qof qurba joogii qaado kafaaladiisa oo yidhaahdo ilaa intuu jaamacad. Waa geed fiican oo qurux badan ood beeranaysid. Marka anyway, in sidan Dowladdu dadaalka ay wado haddaan garab gallo oo ciidankeenana aan sida annagu fikirka aan u haan iyo inta khayrka ama inta wanaagga jecelahay isla wadno, waan isku dayi doonaa bisha bisheeda. Cabdulqaadir, waxaan kuu hubaa hadafka aan wadano, dhakhtarka 2022 ay ku qoran tahay madaxweyne Farmaajo uu ku sawiran yahay futureka, inuu sidaa ciidanka oo hadduu madaxu xanuuno madaxweynaha inaa halkaa la geeyo intay qurbe la geyn lahaa iska daa askare aan wadnaa. Hadduu Alla qadaro waan guulaysanaynaa. Soomaalina way isku dayataa, haddee caanahaad keentay caanahay wada keenaan. Hadda sida khaldan waxa weeyaan waa dadka 100% hadday xumaan u dhaqaaqaan sameeya, hadday wanaag sameeyaanna 100% wanaag sameyn kara. Sababtoo ah inanta Ilhaan ee maanta Congresska Maraykanka gashay iyo Asli Cabaade waa role, waxa weeyaan role model, waa dadkii Soomaaliya ay hablaha ama Soomaali o dhan ay hiigsanayso. Marka waxa weeyaan iminka waxa in lagu tartamo ah sideen dalkayga wax ugu qabtaa oon uga muuqdaa. Marka guux badan baa jira social mediaha, inta xunaan uma dhegeysto mana daawadana, anu kii waxa fiican sheegaya umaan dhegeystaa.
Waa tahay. Isbitaalka xoogga kale waxaa lagu daweeyaa ciidamada qalabka sida dowladda lagu daweeyaa oo waxyeelo soo gaarto iyo kuwa xanuunsada xanuunka caadi qabto.
Si fiican.
Sidaa sheegtay, dhalinyarada ku biiraya ee tababarka qaatay, maxaa wacyigelin u samaysaa idinka intii tababarkooda waxay u socdaan, xaaladooda waxaa la socotaa ma yihiin?
Xaaladooda 100% waan la soconaa, oo dhowr jeer aan booqanay way jirtaa oo way ku jirtaa oo halkan aan ka warranay, oo sida Mahad taliyaha iyo Doctor Khadiija oo aan soo sawirnay iyo oon soo booqanay sida uu raadkii dowladnimo ee weynaa ee muuqday iyo sida loo dumiyey, gacmeynaan ku duminay inaan dhisno. Waan ka qayb galaa. Dhalinyartaa yaryari waxa weeyaan siday u dhiiran yihiin ama ay go'aanka u gaadheen, iyagoo welibana voluntary bay ku shaqaynayaan, inta 9 bilood mise 6 bilood ayay ku shaqaynayeen, oona qofna waxba siinayn, ayna ku rajo weynaan qofka kolkuu sida ninkan gaadhigaisa soo taagaya askariga wax maaragtay u yaallo oo dambe hadduu caawa halkaa ku ololo ma jiro. Haddana waa dhiiranaanta. Marka dhalinyarta waan ku faraxsanahay, waa waxa ku dayasho mudan dhalinyarta booliska ee maanta 75 guuradii ka qayb gelaya. Maanta magaalada Muqdisho isbeddel baa ku dhacay, waayo dhalinyarta booliska ee meesha yimiday waa dhalinyar wax akhriyaysa, garanaya inay dalkan iyagu leeyihiin, siday dadka ula hadlayaan, siday wax u kala wadaan. Marka waxa weeyaan 100% dhalinyartaasi warna waan ka haynaa. Annaga se ujeedadeedu ma ahayn inaan lacag inta lasoo ururiyo iyaga loo qaybiyo. Targetku waxa weeyaan inaan wax muuqda oo dalkan aayatiin u leh inaan xoogga saarno.
Waa taa, mahadsan tahay, Maama Asli. Marka laga tago kulamada aad qabataan oo isugu yeertaan bulshada Soomaaliyeed, ma jiraan dad idin yimaado oo idin raadinayo leeyahay guddigaan u baahannahay, wax baan u wadnaa, ciidankeen waa rabnaa? Ma jiraan Soomaali sidaas?
Way buuxaan, aada iyo aad, waa se u badan yihiin, siiba haweenka ha u badnaadaane. Markii wax bixin ay noqoto, ragga iyo dumarka, dumarkaa wax bixiya runtii, hooyooyinkaa wax bixiya.
Waa hooyooyinkii.
Haa, waxa weeye waa udubdhexaadkii yaa aqalka weeye. Hooyada iyadoo wax kasta ku socdaa, hooyada way dareemi kartaa, sababto ah waxa weeye dhibaatada dhib kastoo dhaca yuu soo gaaraa waa hooyooyinka, caruurta iyo dadka waayeelka. Marka waxa waa victims weeyaan. Haddana saasay tahay, diyaar bay u yihiin, markas way nala soo xiriiraan: xaggeen wax ku dirnaa, xaggeen waxaan wacyigelinta u samaynayno. Annaga dowladdii waxay maaragtay guddi bay u saartay, madax bay leeyihiin halkan Muqdisho jooga, uu ka mid yahay Farxaan Xidig, waxa weye Jenaraal Jaamac Maxamed Qaalib ayaa guddoomiyihii ah, iyo intii kaloo halkan joogtay. Annaga iyaga ayaan la soo xiriiraynaa, amarka ka qaadanaynaa. Ma garata? Annaga maadaama aan qurba joognahay oo guddigii qurba joogta dhinacaas aan annaga practice ku samayno, dadkii markay nala soo xiriiraan waxaa lasoo saaray accounts oo dowladda ay cayintay. Waa inaan tusnaa, waa inaan ka dhaadhacsiinaa. Hal mar wax oo la ururiyey oo lasoo diray waxaa ka wanaagsan wax la joogteeyo. Qofka markuu intuu isxilqaamo uu yiraahda aniga bishiiba $50aan dirayaa, ya ku filan. Laakiin hadduu yiraahdo aniga hal maraa la ururinaya, $100aan bixinayaa, oo hal mar iska aamusan ruuxu dadkii, taa taakuleen ma noqonayso. Taakuleenta aniga waxaan dad ka dhaadhacsiiya inay joogto ka dhigaan bil kasta, qof walba ilaahu $1 ha aato. Soomaali hadda inta waxay u badan yihiin Minnesota, Canada, Toronto kale waa labada magaalo aad ugu badan yihiin Soomaalida.
Iyo London.
Iyo meel kastaba haa. Marka waxa waa North American ka hadlaya, ha, inan Yurubna kaba daranba.
Ha.
Marka waxa weeye haddii for example Minnesota kaba soo qaad 300,000 people a jooga, 300,000 oo Soomaali ah hadday joogaan oo bishiiba halkii qofba $1 bixiyo, imise noqonaysaa? Kaba badan. Marka waxa weeye waa marka waxaan leeyahay unityga marka in lagu dadaalo waa muhiim weeyaan, in midnimada lagu dadaalo. Sababtaa waxa weeye dadkii way bisil, wayna rabaan inay wax bixiyaan. Maamada ordaysa masaajidka, for example masaajidka markaan tagno, waxay leeyihin Soomaalida, aaway taakuleentii, xageen wax marinaa, xageen wax hadda for example Cabdulaahi Jore, Cabdulaahi Xoosh, waxa weeyaan xaggaasaan isla joognaa, Minnesota joogaa, wuxuu sameeyey website buu sameeyey, inaa aragtay in kale ma aqaano, waa ku tusi doonaa insha Allahu tacaala. Dadkii si halkii meel ay wax usoo hagaagaan ay u marin lahaayeen oo loogu sahlo ayay noqotay. Waa taa nimid dhowr bilood ka hor oon generaalka la fariisanay oo aan saddex jeer, waxaan umalaynaya 3 maalin inaan shir lahayn. Markaa go-aan waxa lagu gaaray in arrimaha la bilaabo. Durbo already waa la bilaabay. Insha Allahu tacaala ummaddii waxaan tusaynaa inay toos ula soo xiriiraan ee accountskaas ay ku soo shubaan, qof walba wuxuu awoodo joogto uga dhigaan, instead of maaragtay oo hal mar inta wax la ururiyo un lasoo diro. Waxaa ka wanaagsan ilaahu muu $1 ahaado, muu $1,000 ahaadmo, qofka inuu u joogteeyo accountkaas, uu yihahdo ama wakaas accountkaygii bil kasta intaa ha lagala baxo, uu u joogteeyo, automatically kala baxayaan.
Waa tahay, wacyigelinta ma soo gabagabayseen oo qorshihii bilow ma leeyahay mase weli wacyigelintaad wadaan?
Weli waa wadnaa, taa mana gabagaboobayso ilaa aan maaragtay ciidankeenna ay tayo fiican ay helaan, ilaa ay taakuleen wanaagsan ay helaan.
Target.
Waa wax aniga waxaan aaminsanahay inay soconayso oo Soomaalidina diyaar u yihiin inay socoto, joogto ay noqoto. Waxaana markii la bilaabana qofka dadka waxay u baahan yihiin Soomaalida dad wax u bilaaba. Markay arka waa isku daydaan Soomaalida, waad aragtay, waa isku dayashay leeyihiin, laakiin markay arkaan dadkii wanaagsanaa, niyadda wanaagsanaa ee fiicnaa ee doonaya inay dalkooda iyo dadkooda wax iyo diintooda wax u qabtaan, dadkii kaleeto waxay leeyihin qofka muu dadaalayahay, maxaa kaa qabiyey, adna orod bal adna samee.
Sax.
Isku dayashaa jirta. Marka insha Allahu tacaala waxaan xoogga aan anaga aan saaraynaa dadkii sidii loogu wacyigelin lahaa oo looga dhaadhacsiin lahaa in la joogteeyo taakuleyntan ciidanka. Sababtoo ah waxa weeyaan dadkii waa inaan ka dhaadhacsiinaa ay aaminaan ciidankan ma laha madaxweynaheena iyo ra-iisul wasaaraheena sharafta badan leh, waxa weeye ma laha iyaga khaas uma laha. Ciidankii yaa xukumaya? Madaxweynaha of course hoos imaanayaan si amarka laga qaadanaya, soo maa sharciyan. Laakiin waxay dadka iska dhigayaan, waxay moodayaan dalkii oo dhanba iyo wixii oo dhanba inay madaxweynaha iyo prime ministerka leeyihiin. Waa khalad. Sidaa aad idinkana u leedihiin bay u leeyihiin. Waa xil baa saaran, laakiin idinkana xil baa idin saaran. Taakuleeya oo ciidankiina taakuleeya oo garab u noqda oo hala wada qabto hawshii. Ayagii hawshooda way ka soo baxayaan, waajibaadkooda way ka soo baxayaan. Laakiin ma aha in wax kasta la yihahdo madaxweyne adiga samee ama prime minister oo adiga samee. Qof walba oo Soomaali ah meel kastuu jooga, ama dalka ama dibadda ha aado, waajibaad baa saaran oo dalkiisa inuu wax u qabta ay tahay.
Waa tahay, aad mahadsan tahay. Muddo sanad iyo wax yar ay guddigan jiraan. Ma kula tahay in loo baahan in la dardargeliyo oo baahi ay u jirto? Waxaan ognahay ciidanka Soomaaliyeed ha ahaatee militariga iyo xoogga dalka iyo dhammaan guud ahaan mushaarka ay qaataan ma ahan mushaar haddii ahlayd caafimaadkii, waxbarashada ilmihii, ilaa askari waxaa la ogyahay qofka biniaadanka waxa ka dambeeya inuu baahidiisa dhamaystiran tahay. Bal qorshihiin ku jira in la dardargeliyo waxaan maadaama hal weli aad yartaan in la dardargeliyo si dhaqsa badan la helo?
100%. Waxa weeyaan haddii waa halkii Beyle wasiirka maaliyaddu yidhi lugtaa lay jiidaya, haddii dowladda loo daayo oo jalaafada laga daayo, iska jir dowladdeena haween qulo kaa jiro kaa jiraa jira, iska jir dowladdeena ay horseed qaadaan. Waxa weeyaan Soomaali waa dad wada aada wada aqli badan. Marka waxaa fiicnaan lahayd sida adduunkan kale ama Etoobiya oo kale ama Kenya ama adduunka maca Maraykan iyo waa dad inuunbaa caqliga u wada oo hoggaanka u qabata. Base Soomaaliya mid walba waxa weeyaan waa madaxweyne, waa wada ra'iisul wasaare, waa wada wasiiro. Waayo waxa weeyaan qabka nagu jira sidan kuma soconayse. Waa inaan ku idhaa Cabdiqaadir adaa iga fiican shaqada, adaa ku fiican, waan ku oran karaa.
Se hadday noqoto un anu haddaanan anu ahayn waan ciideynayaa, waxa weeyaan waa jugjug meeshaada joogo, waa taa ina haysata. Marka waxa weeyaan waxaan u malaynayaa laydhkan iminka baxaya ama sidaan u socono inay Soomaali garatay waad iga fiicanta oo adaa iga fiicane hawsha wad. Tan ciidanka haddaan usoo jeesanana, ciidanka raggan iminka ama dhaleecaynaya ama ciidanka aan xoogga saarayn iminka matalan weli dee xisbiye ma jiraan oo dee ragunba iskale xisbiyaan nahay, xisbiye weli dee lama ansixin oo dee go-aankii weli ma dhammaa. Sida bar baa ku hamiyaya, siday ugu hamiyayaan xisbiga inay ku hamiyaan oo xoogga saaraan. Hadduu berri toole ku soo baxa madaxweyne, wuxuu u baahan yahay nabadgelyo. Dalku waa inuu ayuu xakumi, waa inuu kolkaa shacabka dee shacabkii waa inuu helaa nabadgelyo. Ciidankii waa inuu cashuurtii waxaa bixin kara marka nabadgelyadii la sugo. Marka dalkani wuxuu u baahan yahay cir iyo dhul iyo badba ina ciidankii tayada lahaa ee Soomaaliyeed ee haad ee laga biqi jiray ee adduunka taariikhda galay. Warniyahow waa waxay yidhahdeen waa hadal waa inagoo isyeelyelen, oday waa inagoo isyeelyelen. Hawshani Soomaali kartideeda way leedahay. Halkan Dubad inankii kornaalkii reer Jabuuti Heel Walaal ayaan halkan keena oo ka warramayay, iyagoo bahaladii wada sita iyo bahashii qalabkii xabadda celinayay bay Soomaalidu ka horeysaa isagoo waxba haysan. Waa raganimada iyo dhiigga ku jira iyo wadaninimada. Waxa weeyaan sidii kale unbaa laynoo yar isticmaalayaaye, inta aan nin walba u fadhiisto maxaa ku jira dalkan, sideen u dhisan karnaa, hadduu yar iyo weyn lagu fikiro dalkani sanad gudihii 100% adduunka xanaf xanaf imika waxa jirta, waxa laleeyahay Soomaaliya adduun Africa oo dhan bay qabsanaysaa. Waxaa laga baqayaa inay Soomaaliya hoggaanka qabato. Waa wax laga baqaya dee, waayo kartidooda la ogyahay. Waxaan garanayaa iminka Asli waxaan kasoo wada sheekeysanayna markii Carta la qabtay, shirka lagu qabtay, Soomaaliya inay istaakulayso koob shaaha ama xabad tufaaxa Yurub walaa America walaa adduun. Wuxuu yihi madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele, qof wax nooma keeni karo. Soomaali baa isku tashatay, reer Jibuuti ku tashatay oo yidhi annagaa gogasha dhignay, waan isku filanahay. Waayo waxa weeyaan waxa ajanabigu wuxuu kaa khaldan mooyaane ama kaa xumeeyo ama uu jibku gashado mooyaane wax uu soo wada ma jirto. Marka ciidankan maanta annaga noo jooga, intii hore waxay ahayd khalkhal iyo Soomaaliya la khalkhaliyey. Waan soo noqonay, maskaxdaydu way soo noqotay. Annagu ciidankan uma baahnin. 100% waxaan hubaa ciidanka maanta Soomaaliya jooga iyo askarta joogta inay ku filan yihiin dalkooda. Wadaba ka warwarka waa in laga daayaa, waa ina afxumada laga daayaa, waa ina dhaliisha laga daayaa, waa ina la booriyaa oo la yidhaahdaa anu maana iscaayade ninku kolkaa isagaa iscaayade, isagaa isxamanaya.
Waa mahadsantahay Mabasli. Waxaa jirta in ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika Soomaaliya jooga hadda 21-ka 2000 kale la sugayo in ama haddana ay qorshuhu yahay in ay dhimaan. Bal ka waran ciidamadeena Soomaaliya, ma kula tahay in awood u leeyihiin waqtigan la joogo inay dalka amnigiisa sugaan?
Insha Allah way sugi doonaan, wayna sugayaan biidn illah, waana laga maarmi doonaa ciidamadan shisheeye biidn illah. Sababta waxa weye, maxaa ciidamada loo dhisayaa? Si aan uga maarano. Waa ciidan shisheeye nabad kuma keenayo, ilamaa ciidan Soomaaliyeed oo tayala la helo mooye. Mana laysku halleyn karo ciidan ajnabi, layskuma halleyn karo. Lugooyo iyo dhibaato maahina wax faa'iide ay leeyihiin ma jirto. Ha arkin qoryaha ay wataan iyo dhowr jeer xitaa waad aragteen xitaa, yacni dadkan waktigay luminayaan, lacag baa u socota, waxyaabo badan ha.
Waa mashruuc.
Laakiin askarigeenna ee maanta ciidanka qortay ee u taagan ee ka daacadda ah ee raba inuu waddankiisa uu difaaco, markii uu la habeeyo oo ciidan tayada lasoo saaro, dabcan ciidankeena ciidan sharaf leh buu ahaa, ciidan tayala buu ahaa, ciidanka adduunka ugu, yacni Africa ugu quwa weyn buu ahaa. Haddana insha Allah Soomaali waa taqaanaa, dhib kastoo ku dhaca hadday nabad helaan durba way kasoo kabtaan. Aad anigu waxaan aaminsanahay maanta haddii 100% nabadgelyo Soomaaliya aanu helno, within 10 years Soomaaliya inay sar mari doonto oon ka kabanayno waxyaabihii hore, aan weliba horumar kaleeto ku darsan karno.
Waa tahay. Waxaa waa joog ahayd ciidamadii dalka waagii barismaadkii. Bal ka waran haddii aad wax ka xasuusto, muxuu xuquuq lahaa askarigii Soomaaliga?
Alla askariga xuquuq kastuu lahaa.
Wax kastana waxaa laga hormarin jiray askarigaas oo waddanka u dhimanaya. Shacabka iyagoo og askari inuu yahay ya iyo haddana iyagiibaaba ka imanaysa volunteer ahaan ayay shacabkooda ay u kaalmeyn jireen ciidankii. Sababta markuu askarigu uu dhinto waa la daryeeli jiray caruurtiisa, xaaskiisa uu ka tegay, mushahaarkii kama go'ayo, sidii ugu soconayay waa la daryeelayay, caafimaadkooda wax kasta loo ballan qaadayay. Yacni waxay ahaan qof markaas dadkii shacabkii waxay markay arkeen ciidankii, yani sharafta uu leeyahay iyo hadduu dhintay iyo hadduu nool yahayba, inay iyagii ka qayb galaan, ay dhihi jireen ciidan baan rabnaa, ciidan baan rabnaa, ciidan baan rabnaa. Ciidankana saasuu tayo ku yeeshay. Sababta waxa weeye ciidanka markaad sharaf u yeesho ood mushaharkiisa sugto oo aad maaragtay caafimaadkiisa sugto oo mustaqbalkiisa aad sugto, markii haddii isagoo dagaalamayo uu u dhintana oo una ka walwalaynin xaaskiisa carruurtiisa uu ka walwalaynin, waa wax nicmo Ilaahay ku siiyey. Nicmada Ilaahay markuu ku siiyana haddaad shukrigeeda la imaan weydana dhibaatadeeday leedahay. Marka barisamaadkii insha Allahu tacaala wixii aan ahaynba waan ahayn, laakiin haddana waana noqon doonaa oon noqon doonaa oon kasii fiicnaan doonaa biidn Illahi tacaala. Sababta ah waxaa la yidhi hangaraarac lug uma dhutiye, ya horaa loo soconayaa, horaa u soconaynaa insha Allahu tacaala.
Maasha Allah,
Waa tahay, aada umaqsan tahay. Farxan, Soomaalida sida hore noogu sheegtay dadkan ay sheegaan waxay la yaqaanaan tus itaabsi ay macnaha aada u jecel yihiin.
si fiican, si fiican.
Bal ka warran sanadkan hadduu Alla idmo, maxaa idin diyaarsanaa qorshihiinu yahay oo dadka aad tusi doontaan?
Hadduu Alla qadiro sanadkan aniga ku yidhi hadduu intuuna sanadkan imika kolku bilan 2019-ka dhammaadkiisa intuuna dhammaan, ballan Ilaahay waxaan ah inaan dhakhtarka isbitaalka xooga Ilaahay nala qabto insha Allah tacaala. 100% waan hubaa inay Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inta Ilaahay ka sokaysa dowladduna inayna garab gasho dhalinyarta sida khaldan dee waxay u fahmay iyagii jirtaa se inaan dalkaasi dhakhtarkaa dhisno meenka waa kala oo rajo mustaqbal u noqda jiilka jiilkiisa, caruurta caruurtooda. Marka anugu waxaan hubaa oo 100% aan hubaa Soomaalidu siday iminka u dhiiran tahay, ay soo dareemeen wadaninimada, inaan maaragtay intaa iyo in ka badanba aan samayn karno oo aan isku tashano.
Waa tahay, guddigiina waa guddi taakuleynta iyo wacyigelinta. Bal ka waran jaamacadaha kale sida Jaamacadda Ummadda oo kale, ma tagtaan dhalinyarada ku baraarujisaan meelaha ugu baahan laga wacyigeliyo?
Wallahi waxa weeyaan dee dowladda maaragtay xoogaa iminka dowladdii iminkay salka dhigaysaa baan maleeyaa, sababtoo ah buuqan jira iyo dowladda iyo sidan meel kastuu saameynaya. Wuxuu saameynayaa carruurta gidaarada jiifta, wuxuu saameynayaa shaqaalaha, meel walbuu saameynaya. Marka Ilaahay ha ka yaabaan maanta intay raggaasi shaqaynayaan, madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Khayre iyo xukuumaddiisa, in lala shaqeeyo. Kii mustaqbal doonaya inuu bedelo raggan oo maaragtay shaqaynaya waa qori isku dhiib baashu, yaana lays xumaysan, yaan lays nin jeclaysan. Waxa weeyaan dalkan way naga dhexeeyaa, Soomaaliya Soomaali baa leh, adduunku sidaabuu u sameeya u soconaya, waa qori isku dhiibe. Ha iimaansadaan waqtigooga, ha sugaan, dalkana hala shaqeeyaan inay maaragtay dowladdani tayo qaado si ay iyaguna uga sii qaadaan oo ay meel sare usii geyn karaan. Se hadday noqoto haddana anugu joogin waan ciideynayaa, taa Ilaahay ha ka yaabaan, ummaddana ha u yaabaan, dalkeennana ha u yaabaan, diintana ha u yaabaan.
Waa tahay Maama Asli, gabdhaha Soomaaliyeed ee ku daawanaya caawo maxaad leedahay?
Waxaan dhihi lahaa gabdhaha Soomaaliya intaana ka hadlay waxaan sii tixraacayaa hadalkiisii Farxaan. Runtii waxa weeyaan ciidan markii la leeyahay, ciidanka horta hore waa wax ciidan markaad leedahay waa waxaad ku faanayso, waxaad ka hadlaysaa amniga. Amnigana waxa weeye waxaa hoos imaanaya waxyaabihii kale. Amni haddaadan amni lahayn oo nabadgelyo aadan haysan, nolol ma haysatid. Haddaad laakiin nabadgelyo aad haysato, geedka dheen hindigaas intaad hoostiisa rushaysatood barandayar iska dhigataad si fiican u gam'i kartaa. Laakiin haddaad sar dhowr fooq aad haysato oo aadan amni haysan, walwal iyo korbaad ku joogaysaa, ma gam'i kartid. Marka waxa weeye gabdhaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay inay ciidanka ka qayb galaan. Siiba aan dowladda ku encourage garaynayaa madaxdeena sharafta leh inay U isticmaalaan haweenka sida adduunka oo kaleeto xagga sirdoonka, inay haweenka aada u qortaan. Ta caanaha gadaysa, taa suuqa maskiinadaas meesha joogto oo tuugsanaysa, adduunweynahoo dhan waa wada sirdoon, lama oga. Marka in haweenka waa doorka ugu weyn ayay ka cayaaraan xagga sirdoonka. In loo isticmaalo haweenka, la xareeyo, la tababaro oo sirdoonka markaas nabadgelyada si fiican baa loo sugi karaa. Keliya in ragga uun aan sirdoonka uun ragga laga buuxinin, ya waa haweenka door weyn bay ka cayaaraan. Marka haweenka waxaan leeyahay ciidamada ka qaybgala, idinkaba sidaa raggeena Soomaaliyeed oo waajibka u saaran yahay ayuu idinkana waajib idinkaga saaran yahay. Inkastoo waajibaadkii gurigana ee u dheertay, haddana tanna nalagama mamnuucin.
Sax.
Waa darajo iyo sharaf weeyaan annagoo haweena guriga ka shaqaynayno, haddana maaragtay shaqadii kalena noo dheertay, haddana jecelnahay inaan dalkeena difaacno. Marka haweenka waxaan ku encourage garaynayaa inay maaragtay I like to empower women anyway. Ya marka haweenka waxa weeye gacanta midig.
Waa tahay. Aad mahadsanta Farxaan. Gabagabadii aan kusii shaqeynaa.
Sax.
Fariintaada maxay tahay caawa bulshada Soomaaliya wadaagaysa?
Fariinteydu waxa weeyaan, ilaa khayr ha siiya duuliye sare, waxa weeyaan waa astaamaha maaragtay qarankii ay lagu dayanayay. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay role model imika waan haysanaa, wasiirka Canada eerka iyo gabadhan maaragtay Ilhaan. Soomaali meel walba iyo dee Yurub oo dhan baarlamankay soo wada galeen. Marka waxaan rajaynaynaa dalkaaga biyo sacbadaada laga dhirgaa inaan dalkeennan ama dhar aanad lahayn kuma xaragoon kartid. Dee haddaad qof ka soo qaadatid, dee waa ceeb, dee meel ma joogsan anaa dharkaa leh waa. Marka waxa weeyaan baahida bini aadanka kale iyo cirkan laga sugayo intaan iska dayno, dhulkaan faqano oo dhulkaan beerano oo adduunkan dadka Ilaahay ugu talagalay inay caawiyaan, sidii Sacuudiga iyo Arabuhu ayna sugi jireen barisamaadkii ee Soomaaliyaan sugaynaa xash maaragtay xujaajtooda ay odhan jireen, tii baa soo socota.
Waa tahay, aad mahadsantihiin. Barnaamijkeena caawa intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Waxaana marti noogu ahaa Farxaan Xidig iyo dowlad sare Asli Cabaade, islamarkaana ka tirsan labaduba guddiga taakuleynta ciidamada qalabka sida iyo wacyigelinta. Anigoo Cabdiqaadir Cali Axmed ayaan la socodsiinayay. Intii barnaamijka xigan waa iskeenaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Maasha Allah.
Dharartii cadceeda labadaydan dhaayood ku dhugo nacabka mooye harka uma dhowaadin. Dhalaalada habeenkii dumalaysi boodo wax dhegaysa mooye dhacdid ma seexdee. Dharartii cadceeda labadaydan dhaayood ku dhugo nacabka mooye harka uma dhowaadin. Dhalaalada habeenkii dumalaysi boodo wax dhagay. Dharartii cadceeda labadaydan dhaayood ku dhugo nacabka mooye harka uma